Roobab aad u xooggan oo shalay ka da'ay magaalada Nairobi ayaa sababay khasaare iyo burbur hantiyadeed oo kala duwan. Roobabkan oo aad u culus ayaa keenay fatahaado ka dhacay waddooyinka iyo xaafado badan oo ka mid ah magaalada Nairobi. Wararka laga helayo goobaha ay biyuhu ku fataheen ayaa sheegaya in dhowr baabuur ay biyuhu qaadeen, halka kuwo kale ay ku xaniban yihiin meelaha ay biyuhu ku badan yihiin. Sidoo kale, gaadiidka u kala goosha magaalooyinka kala gedisan ee dalka Kenya ayaa hakad galay in ka badan 12 saacadood, taasoo dhibaato ku keentay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhanka kale, waddooyinka oo noqday kuwo sambiriraxan iyo biyaha oo buux dhaafiyey ayaa sababay shilal gaadiid oo waaweyn oo ka dhacay qaybo kale ee magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale la soo tabinayaa in guryo qaar ay biyuhu daadka ay dumiyeen, taasoo keentay khasaare dheeraad ah oo soo gaartay dadka deegaanka. Wararka hoose ayaa sheegaya in dareewallo badan ay ka cawdeen xaaladda waddooyinka magaalada Nairobi, ayagoo sheegay in waddooyin badan ay aad u hooseeyaan oo ay biyuhu si fudud ugu fatahan karaan. Dareewalladu waxay ka codsadeen laamaha u xil saaran in waddooyinka la hagaajiyo, in waddooyinka la kordhiyo ama la hagaajiyo si looga hortago fatahaadada iyo dhibaatooyinka mustaqbalka xilliyadan oo kale. Mas'uuliyiinta iyo hay'adaha saadaasha hawada ayaa shacabka uga digay inay ka fogaadaan meelaha ay biyuhu ku badan yihiin, gaar ahaan goobaha biyo-mareenka ah, si looga fogaado khatarta ka dhalan karta roobabka xooggan oo hadda socda. Saciid bin Cali.